Dee ninkii dadka buurta saaray inuu ka soo dejiyo de isaga xaq u tahay. Waxaan diyaar u nahay weliba inaan isagana kala sii shaqayno. Ujeeddada odhanaysa ciidanka ha lagu bisleeyo fikiradiina aa qabtaan iyo shuruudihiina inay qabtaanna bislayn kari mayso. Marka waxaan doonaynaa khalkhalka arrinkaa ka yimaada iyo arrinkaa dhibta ka timaada iyo arrinkaa ummadda khasaaraha kaga yimaada cidda mas'uuliyaddeedabaa leh ee Somaliland ay isu timaado. Caddayn baanu dhalada ka saaraynaa dadkii gurigiisa joogay inay yihiin dadka iminka meesha jooga kaabayaasha ka ah. Buurtan Gacan Libaax ciidan baa jooga. Cabdiraxmaan oo caawa hadlay wuxuu yidhi shicibka hubka sita, shicibka hubka sita maha, waa ciidan hubaysan oo isku magacaabay jabhad oo si shuftaynana maxaan ku dhahdayay howlaha u fulinaya. Doraato bisha 9-keedii howlgalka intay taliyuhu sheegay bay fuliyeen. Waxay ka fuliyeen maxaanku dhahday Dabagorayaale, hadda Halo Trust la ydhaahdo dalka Somaliland miinada ka baadhay xeradeedii weerareen. Waa dhoweyto waxaanu ogolaanay wasaarad ahaan iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda daakhiliga iyo wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya in Halo Trust xagga Itoobiyana ay miinada ka baadho. Laba gaadhi bay ka kaxaysteen. Waa hay-ad caalamiya. Ayaan darada jirtay waxay ahayd annagoo dee ku faanayna nabadgelyada Soomaaliya, Somaliland, Cabdiraxmaan iyo xisbiga Wadanina mar walba ay muujinayaan nabadgelyada iyo inkaaraha iyo masaa'iibta aynaan garanaynina, laakiin iyagu indhahoodu ay arkaan. Annagoo dee taa annagoo aan arkaynina nabadgelyada arkayna ayaa waxaanu geynay oo u ogolaanay saddex xildhibaan oo dowladda Ingiriiska, baarlamaanka Ingiriiska ka tirsan oo hay-addani soo martigelisay inay seexdaan Ina Guuxa. Subaxdii weerarku dhacayna Ina Guuxaa bay hurdaan. Marka taas iyaguna markaa kuwaa beriisteen, annaguna nabadgelyaanu meesha ku geyno. Arrintan intii ay dhacday waxaa socotay wada hadallo iyo dadaallo dad fara badani ay wadaan oo ay ka mid yihiin salaadiin, oo ay ka mid yihiin aqoon-yahano, oo ay ka mid yihiin maxaanku dhahday xildhibaano, oo ay ka mid yihiin maxaanku dhahdayey dadka ganacsatada ugu waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland oo weliba Cabdiraxmaan ay deegaan kasoo wada jeedaan. Arrintaasi xukuumadda Somaliland, madaxweynaha, golaha wasiirada way la wada kulmeen, way arkeen, waa laga wada hadlay. Xukuumaddu go-aanka ay qaadatay waxa ahaa kan taliyuhu sheegay marka ugu horeysa, kow, inaan ciidankaas buurta degay ee hubaysan ee qalaanqalka intan leeg sameeyey inaan maxaanku idhaahdayey aanay dowladdu tallaabo ka qaadin. Ciidamada qaranka hadduu yahay ciidanka biliiska iyo kuwa kala toona inaanay weerarin. Waana runtiisa taliyaha biliisku, amarkaasaan ku siinay inaan ciidankaa loo tegin. Muwaadiniinta mas-uuliyiintaas arrintaa laga wada hadlay. Waxaa laga wada hadlay in ciidankaas buurta laga soo saaro, laga soo dejiyo. Ka soo saaridii ciidankaas iyo buurta ka soo dejintii waxa ay ku xidhantay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, mudanaha mas-uulka madaxweynaha doonaya inuu dalka u tartamo, ayay ku xidhantay in buurta ciidankaa laga soo saaro. Sababta ay ugu xidhantayna waxa weeye, dee waa sabab macquulaho, waxa ay noqotay cidda deegaankiisiiba kow ayaa buurta ah, waa laba in fara badan oo mas-uuliyiinta iyo odayaasha iyo qabqablayaasha ka ihina waa eheladiisa ugu dhow joogi jiray gurigiisa. Kayskan marka iminka la baadhay sidan u dhacday, waa la baadhaya, waa la keenaya, hebel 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 baa la odhanaya.
Xukuumadduna waxay haysaa buruufkii, maxaan ku dhahday, arrintan caddeynaysay. Arrintaa waxaa ugu dambeeya shalayto madaxtooyada Somaliland waxaa isugu yimi in ka badan 20 qof oo ganacsatadaasa oo marlabaadkii la kulmo ah, madaxweynaha, xubno golaha wasiirada ah iyo lix guddoomiye xusbi, waxaan leeyahay urur, oo waxay shalayta madaxweynuhu wuxuu marti qaaday dhammaan ururada siyaasiga ah, siyaasiyiinta ah ee ururadii ka soo baxay tartankii isreebreebkii ururada. Ururadaas markii ay isugu yimaadeen oo xaaladdaasi marka ay jirto, madaxweynuhuna u bandhigay, waxaa la isla gartay inay u hadhaan oo shirka ka qeyb galaan Axmed Ismaaciil Sama, Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo urur guddoomiye ka ah, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Cabdilaahi Darawal oo urur guddoomiye ka ah, Doctor Gaboose oo urur guddoomiye ka ah, Doctor maxaanku dhahdaye Buuba oo urur guddoomiye ka ah, iyo guddoomiye Dahab oo urur isaguna guddoomiye ka ah. Arrinkaasaa laga wada hadlay. Sheekadaasi markaa waxay noqotay salaadiintii hore ee timi dowladday la kulmeen. Xildhibaanada timi waxa weeye waa xildhibaano xusbiga Wadani ka tirsan, isaguna Cabdiraxmaan way u tageen. Nimanka lagu dhahda baac mushtarigu shalayto shirkii la galay isla markiiba cid bay u direen, waa marlabaadkii ay la kulmaan. Cabdiraxmaan marna jawaab kama bixin. Mar walba wuxuu yidhi talaan urursanaya oo talo talada Burco laga ururinayo, ee Cerigaabo laga ururinayo, ee Berbere laga ururinayo, ee Boorama loo tegayo, qaska intan leeg dadka sameeyey ee buurta ku jira, ma waxaynu u qaadan karaynaa inay macquul tahay? Maxaanku dhahdaye dunidan oo dhan baa soo wareegayayo. Dabadeedna on la hadlaya qolada ugu dambeysay shalayta wuxuu ku yidhi markaan Boorama ka soo noqdo ee aan xusbigayga la shiro ayaan arrintan ka hadlaya. Arrintu waxay saaran tahay markuu isna soo noqdo ee la yimaado, dadkii intan oo dhan ka hadlayeyna ay magaalada joogaan. Idinkuna haddaad rabtaan magacyadooda waanaga idin wada sheegay, waa soo wareysan karaysaan. Ee Somaliland ay isu timaado, caddayn baanu dhalada ka saaraynaa dadkii gurigiisa joogay inay yihiin dadka iminka meesha jooga kaabayaasha ka ah. Maanta taliyuhu sida uu sheegay, mudaaharaadkii Burco ka socdaa, Ceerigaabu ka socdaa, Hargeysu ka socdaa. Dabeedna waa runtiisa, imika saacaddan aynu halkan fadhino wuu ka socdaa. Dadku mudaaharaadka xeerkeenna iyo sharcigeenna ogol, horena waa loo samayn jiray, maantana waa la sameynaya, waa loo ogolyahay. Hadda wuu hadlay oo wuxuu yidhi maanta maalinteedii mudaaharaad intaasoo qof ay ku dhimatay ayaa dhacay. Mudaaharaadka aniga xafiiskaygaa lagaga shiray. Cabdiraxmaan wuu diiday iyo xusbiga Wadani inay shirkaa nagala qayb galaan. Waxaa markii dambe yimi Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xusbiga UCID baa yimi oo yidhi mucaaridka anaa guddoomiyaho, aniga halkan ayaa matala. Afar wasiiroo kale aniga ila joogay, Siciid Sulub baa ila joogay, wasiirka ganacsiga ila joogay, waxaa ila joogay wasiirka ya Cabdiweli baa joogay, waxaa joogay wasiirka maxaanku dhahdaye Saajin baa joogay. Markaa waanu ku heshiinay sideeda mudaharaadka xeerkaa ogol, wuxuu xeerka ogolayana dowladdu ma diidi karto. Taariikhda markii ugu horreysay ayaan anigu waxaan saxeexay heshiis koobigiisana la heli doono, berrinta aanu mar labaad dib ugu soo bandhigi doono, maxaanku dhahday, baraha bulshada, inay dowladda Somaliland ogolaatay xusbiyada UCID iyo Wadani inay dowladda nagu soo mudaharaadaan.
Qaaraddan Afrikaynu joogna kama dhicin, Heshiiyana inteeda badan kama dhicin. Waa taariikh siyaasiya oo adduunyada lagu hayo. Markii mudaharaadkaa la ogolaaday, xeerkaa la raacay, meesha lagu qabanayo intay aanu isla waafaqnay. Waayo mudaharaadka xeerku wuxuu odhanayaa mudaharadayaashu markay soo codsadaan mudaharaadkan waxaa ogolaanaya wasiirka daakhiliga. Meesha aanu joogin waxaa ogolaanaya badhasaabka ama meeyarka oo aniga ogolaansha iga qaadanaya ama wasiirka kale daakhiliga ehe markaa jooga. Dabeedna waxaa la cadidayaa oo la cayimayaa goobta uu ka dhacayo mudaharaadku. Adduunyada waxaa la xadidaa imise saacadood baad mudaharaadaysa, imise saacad, mise saace, 2 saacadood. Intii aanu xadidnay iyagaa fawdada sameeyey, mas-uul ka ah dadkii ku shahiiday mudaharaadkaas. Maanta xaaladda jirta ee ka hadlaysa arrinta maxaanku idhahdaye buurta, mas-uuliyaddeedu waxay si toosa u saaran tahay Cabdiraxmaan ayay u saaran tahay. Caddaynteedana waa la keenaya. Dadkii hore ee lagu wada hadlayna caddayntoodii waa la wada sameeyey. Dowladdu waxay diyaar u tahay dadkaas wixii ay ka codsadeen dowladda in hawshaa lagaga qayb galo iyo wakti in la siiyo, intaba dowladdu way ogolaatay. Dowladdu waxay kaloo ogolaatay in maxaanku dhahdaye aan ciidankaas meeshiisa loogu tegin. Ilaa iyo iminka jawaab galabta uu bixiyey oo aan iyaduna ahayn jawaabtii loo baahnaa, ninka ay ku xidhan tahay waa Cabdiraxmaan. Madaxweynaha kuma xidhna, wasiirka daakhiliga kuma xidhna oo biliiska xukuma iyo ciidamada kale amniga intooda badan, taliyaha biliiska kuma xidhna, golaha wasiirada ee Cabdiweli uu nagala joogo kuma xidhna. Waxay ku xidhan tahay dee ninkii dadka buurta saaray inuu ka soo dejiyo, de isaga xaq u tahay. Waxaan diyaar u nahay weliba inaan isagana kala sii shaqeyno. Waxaan ku soo ururinaynaa, waxaynu nahay dal Somaliland dimuqraadiya, waxaynu nahay dal la og yahay inaynu arrinta nabadgelyada ay maxaanku idhaahdayey aynu kaga wanaagsan nahay dowladaha la aqoonsan yahay, aynu madaqadan ku wada jirno. Cabdiraxmaan iyo xusbiga Waddani waxa ay sheegayaan inuu dalku maxaanku dhahdaye dhibaata ka taagan tahay, masiibo aan loo adkeysan karaynin inay dalka ka taagan tahay. Masiibadaanu ma aragno. Waxaan aragnaa dalka in nabadgelyadiisu diyaar tahay oo ay wanaagsan tahay. Waxaan aragnaa nidaamka doorashadu in dariiqeedii ay qaadatay oo hay-addii doorashada ee aynu u samaysanay ee labada xusbi mucaarid xusbiga ku leeyihiin, waxaa loo sameeyey laba xubnood baa guurtiga ah, saddex xubnood oo madaxweynaha ah, laba xubnood oo labada xusbi mucaarid ay leeyihiin. Xusbiga Kulmiye, inkastoo madaxweynuhu Kulmiye yahay, haddana xusbiga Kulmiye xubin ma leh oo annagu xubin ma soo magacowno, oo taasna xubno iyagu ay xubno ku leeyihiin inay doorashadii diyaarsan tahay. Oo maanta doorashadu waxay ka dhaxaysaa, shalaytana raggii xusbi ururada ahaa waxay ka sheegeen golihii, doorashada maanta la qabanayaa kama dhaxayso oo keli ah. Waan ku celinayaa, doorashada soo socota kama dhaxayso oo keliya Waddani Cabdiraxmaan Ciro iyo Kulmiye Muuse Biixi kama dhaxayso, Faysal Cali Waraabe UCID iyo Kulmiye iyo Muuse Biixi kama dhaxayso. Doorashadu waxay ka dhaxaysaa 10kii urur siyaasi ee isreebreebkii soo gudbay iyo saddexdayadii xusbiyee hore oo maanta aanu iyaga isku meeqaam nahay. Xeer ahaan, xeer number 91 iyo xeer number 14, 14aad iyo 91aad Oo midna commissionka doorashada uu maamulo, midna ururka commissionka ururada iyo xusbiyada uu maamulo, in tayadaasaa doorashadu ay ka dhaxaysaa. Meel way xeerka kaga taallo ma jirto. Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro heshiis ha ka galaan arrimaha doorashada. Mar haddaanay meel la kaga jirin oo 13-kaasi ay ku jiraan, maantana meel lagaga qorayo ma leh. Kulmiye oo anigu aan guddoomiye ka ahay ku xaq uma laha, xeerna u jidayn maayo. Xusbulxaakimkii baanu nahayoo xeerkaasaa naloo oggolaanayaa doorashada in naloogu daro Kulmiye. Cididaa uskageed Kulmiye loogu dari maayo, nin kale oo loogu darayana male. Xeerkaasna waanu wada oggolaanay, waanu wada samaysanay, talooyinka iyagaanu ka dhiibanay. Doorasho kasta markay imanayso, ururadu, xusbiyadu commissionkay la shiraan, dabeedna aragtidooda ay ka qabaan xeerarka jira ee la rabo kaabis iyo wax ka bedel, amendment iyo wax ka bedel in lagu sameeyo, ra'yigaygaanu ka dhiibanaa. Arrinkaasi markaa waxay ku xidhan tahay ninkii tala haya iyo qofkii arrin haya wuxuu u baahan yahay. Marka maxaanku idhaahdayey, dee waa lagu kala gedisan yahay siyaasadda, waa lagu kala gedisan yahay, aragti lagu kala duwan yahay baa la qabaa. Kuwa isku xusbiga ah baan isku aragti lahayn, xusbiyadii jiraan isku aragti lahayn, isku brogaraam ahayn, isku itijaah ahayn. Haddii wax la garan waayo oo ay cidi dareen qabto, xusbigayaga Kulmiya haddaan dareen qabno oo aan arrin qabno, waa inaan de dariiqa ay leedahay u marnay, de inaanu booraha ciidan saarno maaha, oo da iyadoo la garanayo inay Bixi adeerkii iyo inadeerkii iyo walaalkii iyo de inay ku jiraan, oo aniga adeerkay iyo inankaygii iyo ay ku jiraan, inayn de maxaanku dhahdaye dadka kashifnoo nidhaahno wallaahi war uma hayno ee waxa la sheegayey maxaanku dhahdaye inama qoryasita baa meesha galay. Maya, maya, wixii la ogyahay waa la ogyahay, cidda meesha joogta waa la ogyahay, ciidanka meesha jooga waa la ogyahay. Ujeeddada odhanaysa ciidanka ha lagu bisleeyo fikiradiina aa qabtaan iyo shuruudihiina inay qabtaanna bislayn kari mayso. Marka waxaan doonaynaa khalkhalka arrinkaa ka yimaada iyo arrinkaa dhibta ka timaada iyo arrinkaa ummadda khasaaraha kaga yimaada cidda mas'uuliyaddeedabaa leh. Eedeynayaa dhammaan ciidankii, saraakiishii, saraakiil xigeen iyo dabley qarankan hawsha badan u soo qabtay, dhibaatada badan u soo galay ee maanta ku shahiiday dagaalkaas lagu soo qaaday ayaan leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Xasaskoodii iyo uryahoodii iyo ubadkoodiina waxaan leenahay Alla samir iyo iman ha idinka siiyo.